Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Axmed Salaamaan Shida Axmed Ilxidh, ugaaska guud ee Somaliland, ahna ugaaska guud ee wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Kolley dad badan oo dhibsanayaa jira oo beesha Warsangeli ka mid a. Halkan waxaan ka raali gelinayaa dhammaan ciddii dhegaysatay inta Warsangeli iyo suldaanka guud ee Somaliland ee beesha Warsangeli. Waxaan leeyahay hadalka waa la siyaasadeeyey, deegaankun baa laga hadlayay, wasiirku ka hadlayay. Wasiirka fakr ahaan anigu isku fakr ma nihino, anigu xusbiga Wadani baana, wasiirkuna waa waxaweye waa Kulmiye. Laakiin Nebi Maxamed iyo adeerkiiba, isagoo adeerkii aanu nebiga qaadan diintiisa, ayuu haddana garab iyo gaashaan uu ahaa. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay apologies, apologies baan inaga siinaya dhammaan beesha Warsangeli. Hadalkaa wasiirka arrimaha gudaha haddaa dhibsatayna, dhuxusha iyo waxa weeye idaha, aada iyo aad baan idinka raaligelinaya. Hadalkaana waa la siyaasadeeyey, deegaankiiyo sidii waddankiina barwaaqa u noqon lahaa unbuu wasiirka ka hadlayay. Waxaan leeyahay dad iyo duunyo waxaa ku qancaysaan anaa ina siinaya, waana iga golo joog. Waxaana inaga raali gelinaya hadalkaa anigoo ugaaskiisiiyo odaygiisiiya dhammaan bulshada reer Somaliland ciddii dhegaysatay waan ka raali gelinayaa. Warsangelina gaar baan uga raali gelinaya. Kelmadna halkan waan ku darayaa oo Xirsi Xaaji Cali maalintii waa kii gaadhigu galay guriga. Xirsi Xaaji Cali waa nin Habar Jeclaa, Habar Jeclana waxa weeye waa isku mid, waa isku ama Wadani ha noqdo ama Kulmiyo ama UCID ha noqoto, Habar Jecla waa isku mid. Xirsi haddii baddiisa la gala, ciddii baddiisa gashaa way ku gubanaysaa. Waxaan u sheegayaa bulshada Somaliland, Xirsi waa nin Habar Jeclaa, waxa weeye ha yaraysanina, ha yaraysanina, ha yaraysanina.